Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay shirkaddii ku guulaysatay marshuuca beerista deegaanka Beer oo ay u tartameen saddex shirkadood. Waxaana ku dhawaaqistan goobjoog ka ahaa wasiirada beeraha iyo biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo shirkadihii tartankan galay. Ugu horeynta waxaa halkaasi kaga dhawaaqay shirkaddii ku guulaysatay deegaanka Beer inay beerto guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go'aankii 700 ee hektar ee qodaalka ahaa ee magaalada Beer lagu tartamayey. Waxaa u soo tartamay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2018-ka saddex shirkadood. Shirkadda ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction, shirkadda labaad Barwaaqo, shirkadda saddexaad Pacific. Sidii natiijadu u dhacday ay ugu kala guulaysteen baan halkan kusoo gudbinayaa. Shirkadda la yidhaahdo Pacific wax alla wax ay qiimo oo ay soo qoratay ma jirto. Tartankuna waa iska ilduufka, zero balance ayay qaadatay oo qiimihii ay ku tartamaysay way ka soo ilowday, sidaasay ku hadhay shirkadda Pacific. Shirkadda la yidhaahdo Libaax Construction waxay soo qoratay 43,942.5. Shirkadda Libaax waxay ku hadhay qiimihii selling price-ka ama iibka umay soo dhowaan, sidaasay iyaduna ay ku hadhay shirkadda Libaax. Shirkadda la yidhaahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guulaysatay oo ku heshay 739.
Maanta farxad weyn inoo ah taariikhda intii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii u horreysay ee shaqo laga qabanayo gobolka Togdheer, guddida qandaraasyada heer qaran ay yimaadaan oo lagu furo magaalada Burco. Tii waa guul usoo korodhay gobolka, qaranka usoo korodhay. Marka koowaad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha oo kasoo shaqeeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oo mahadda weyn leh guddida qandaraasyada qaranka ayaan iyagana aada ugu mahadnaqaynaa oo iyaguna arrintaasi hawl weyn ka qabtay.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Salemaan Cali Koore ayaa sheegay inay guul u tahay inay ka faa'iidaystaan deegaanka Beer marshuucan.
Waxaan odhan karaa waa markii ugu horreysay intii Somaliland jirtayba bir beeraha la qabto, taasina waxay horumar iyo ahamiyad weyn siinaysaa wax soo saarka dalka. Birka biyaha iyo dhismaha guryaha unbaa la qaban jiray, laakiin waxaa kusoo biiray beerihii baa kusoo biiray. Waxaan ugu soo darnayna waxa weeye waxaynu kor u qaadaynaa wax soo saarka dalka, iyaynu kor u qaadaynaa. Waxaynu rabnaa wixiinuna si uu xalaal u noqdo inay dadku sidaa dhalaata cad. Markii dhaweyto halkaa baan qiimaha ku qornay, shirkadii soo qortayna halkaas saxaafadda ka arkaysaa. Haba yaraatee annagu dee ciddii qiimahan ku bixinayna ugu dhoweyd baanu siinay. Labadii construction kalena aad bay ugu qanceen. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelino wax soo saarka dalka. Waddankani ku tiirsanaan maayo ama khudaar ama raashin dibadda inooga timaado. Waxaa dalka ka soo baxaynu doonayna inaynu ku horumarno. Aniguna wasaarad beer ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu hi iyo hobar la garab joogno dadka beeraleyda ah si ay wax soo saarka u kordho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 3da sane soo socota inayna khudaar iyo raashin dibadda inooga imanaya, haddaan joojin weyno inay yaraan doonaan.
Gobolladu aad bay uga cawdaan qandaraasyada. Runtii guddiga qandaraasyada qaranka waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada. Waxaanu jecel lahay meesha loo asteeyo inay tagaan oo ay qandaraasyada uga qabtaan. Waana tallaabo hore loo qaaday. Waxa ugu badan ee ummaddu ka cabataana waxa weeye qandaraas aan dadku soo gaadhin deegaamada kale oo lagu qabto Hargeysa, dabeedna la yidhahdo qandaraas wuxuu nagaga yimaadaa meel heble.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey shirkadihii tartanka u galay beerista deegaanka Beer.
Waxaanu iyana halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo si xalaala oo hufan oo dharaara u soo bandhigay wixii ay maanta ay caqligooda ka tuujiyeen, dadkuna ku wada qancay, annana aanu ku qancin haddaanu nahay qandaraaslayaashii.
Qandaraaskaa saddex shirkadood ayaanu kaga qayb galnay. Anigu waxaan ka wakiil ahaa shirkadda Libaax Construction. Waanu ku qanacnay qandaraaska, Waxaana weeye arrin cusub oo maanta u bilaabantay baan odhan karaa gobolka Togdheer iyo Somalilandba.
Haddaanu nahay shirkadda Barwaaqo Weyn ee Beer ee qandaraaska ku guulaysatay, annagu waxaanu la taaganay inaanu si wacan u shaqayna, insha Allahu biidnillah.
Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, Saab TV, magaalada Burco.